Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya, ayaa xarigga ka jaray ceelbiyood uu ka hirgeliyey deegaanka Xinjilab ee gobolka Galgaduud. Xiriiryaha mashruucan, Maxamed Cabdulaahi Dhagacadde, ayaa ka sheekeeyey qeybaha uu ka kooban yahay ceelkani.
Ceelka qoditaankiisa iyo dhismihiisu wuxuu noo soo dhammaaday toddobaadkii hore. Maantana waxaan u joognaa furitaankiisa. Ceelkan wuxuu qodan yahay 141 mitir, waana ceel biyihiisu macaan yihiin. Waxaana uu ka kooban yahay ceelka qoditaankiisa la qoday, matoorka, laba qol oo qolka matoorka iyo qolka waardiyaha, saddex waasko oo lo'da iyo geela iyo ariga loogu talagalay, meesha dadku ay biyaha ka dhaansa lahaayeen iyo kiyooska iyo haantan oo qaada 150 fuusto. Ceelku intaasuu ka kooban yahay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa xildhibaanka ka dalbaday inuu ka gacan siiyo goobo waxbarasho iyo kuwo caafimaad.
Rabbigu wanaa oo ina samaysa mahada idinka gaadho, annaguna waa idin mahad celinayna. Nolol maalmeedka bini aadamka, dad iyo dunyo iyo dugaag, waa biyo. Waadna siiseen, waad noo raadiseen, waana noo soo hesheen. Waa ku nool lahayoo dhankii dhankastoo wataa laga dhacahayo, laga cabbahayo. Waxaa inoo haray saddex qodob baa baahida haddana haysa noogu daran. Kow waa isbitaal, labo waa waxbarasho, saddex abaar baanu joognaayo dayrma aanan heline. Wixii jaaliyadaha iyo adduunweynaha aad war noogu gudbin lahaydeen na idinkaan idinka sugaynaa.
Salaam bacdi, waxaan ka mahad celinaynaa ceelka kan waxaa leedahay Afbarwaaqo. Waa ceel aad iyo aad loogu noolaaday. Ilaahay mahad wax ka gaadho ciddii keentay iyo ciddii soo abaabashay iyo ciddii ka shaqayday iyo ciddii wax ka qabataba. Waxaan u qabnay baahi badan iyo oon badan iyo dhibaato badan. Deegaan baaxad weyn ayaa dhulkan ku fadhiyaa. Ceelkaas waa ka mahad celinaynaa. Madaxdeenna haddee waxaa leeyahay horseed hagar kuma maqna.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa sheegay in baahiyaha dadka uu dhegaystay, islamarkaana uu ka soo jawaabi doono intii karaankooda ah.
Wax walboo nool biyahan ka bilownay. Biyuhu muhiimaddaasay bani aadamka u leeyihiin. Bani aadamku baadka muddo u qadi karaa, laakiin biyaha intuu u qadi karaa aad iyo aad bay u yar tahay. Ugaaskaana ka warramay intii meeshaan biyo loo dooni jiray iyo dhulkii la soo mari jiray. Marka horta waa Ilaahay mahaddiis saaka inay idiin bilaaban tahay oo ceelkii iyo biyihii iyo weliba biyihii oo dhadhankooduna fiican yihiin oo dad iyo xoolaba cabi karaan aad haysataan. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan aad iyo aad u jeclaaday sida ugaasku iyo odayaashii ka dambeeyaba ay baahida u soo koobeen. Niman ragahoo reer Mudugahoo baahidooda yaqaan oo waxooda u tirsan yihiin yay ahaayeen nimankii meeshaan ka hadlay, guddoomiye. Waana yeelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oodu siday u kala korraysaa loo kala qaadaa la yidhi. Annagu horta qayla dhaanaan ku keennaaha. Guddoomiyuhu sidoo sheegay, dhulkaan ceelashaas aan ka soo hirgelinay, ninkii waxaa la yidhi jeebkiisa wax kaa soorana rag dheh, ninka reer kale kaa soorana raggarooni dhow. Annagu reer kale ka sooraan ka shaqey.
Madasha xarigjarka ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Cadaado iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug.